Waxaa laga yaabaa waddamo badan oo mandiqadda ku yaalla, hadday tahay Geeska Afrika iyo hadday tahay Bariga Dhexe iyo hadday tahay dunida inteeda kaleba, inaanay barnaamijkan aqoonsi Somaliland ay hesho aanay raalli ka ahayn.
Soomaaliya way ka hadashay oo ictiraafka Somaliland ee shalay lagu dhawaaqay way dhaleeceeyeen, iyo dalal kale oo caalamka ah iyo geeskaba. Bal arrintaa ka warran iyada.
Waxaan odhan karnaa maanta culayska ugu badan ee shacabka reer Somaliland ay dareemayaan wuxuu kaga imanayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Culays amni oo intii hore ka badan inuu iman karo waan saadaalin karnaa, hadday dhaqaalaha noqoto iyo hadday siyaasadda noqoto iyo hadday amniga noqotoba, tirsan oo runtii si rasmi ah uga mid noqdo dunidii. Runtii taas waa guusha ugu weyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta Bulsha TV daawata. Halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa igula sugan Professor Cali Cashuur oo ka mid ah bahda aqoon-yahanka ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Professor Cali Cashuur, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsha TV. Somaliland xalay ama shalay galabnimadii waxaa lagu dhawaaqay aqoonsi ay heshay oo dalkii koowaad oo ah Israa'iil ayaa ku dhawaaqay. Bal ka war professor, Somaliland baadigoobka ay ku jirtay oo ay shalay ahaatay midhodhalkiisii, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Marka labaadna runtii waxaan u mahadnaqayaa bahda Bulsha TV, Fahmi Kiisa iyo bahdiisa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Haddii aan su-aashaadan runtii ku soo dhawaado, sida aynu wada ognahay, shalayto oo bisha December ay ahayd 26, 2025-ka, waxaa markii ugu horreysay muddo 34 sannadood ama 35 sannadood baan idhaahnay, markii ugu horreysay ay Somaliland ugu horreeyey ee ictiraafka muddo ay raadinaysa runtii ku dhawaaqa. Waa bilow runtii wanaagsan. Waxaan odhan karnaa waa riyo iyo waxa weeyaan saadaal muddo dheer ay bulshada reer Somaliland soo samraysay, sugayeen, usoo dhabar adeegeen. Ilaahay fadligiisa noqotay shalayto oo midho dhalkeedii ay kow tahay. Aan rajaynayno in ay dee noqoto silsilad isdaba socota oo runtii guula weeyaan dhaqaaqa dhaqaaqay ay soo wada raaceen. Rajayna runtii isagana waa u mahadnaqaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaan ku leeyahay ha guuriyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay.
Professor sare Cali Cashuur, waxaa jirtay in xilligan 34 sano kasoo wareegaysa baad tibaaxday ama bulshada Somaliland ka warqabto intay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda ama gool istaaggeeda. Maxay yihiin baad is leedahay qodobada ama asbaabaha xilligan ku soo beegay in ay Somaliland aqoonsi hesho, weliba uu dalkii koowaad oo Israa'iil ahi uu ku dhawaaqo?
Fahmiyo, waad mahadsan tahay. Sidaad og tahayba, Somaliland bogcadday ku taalla waa bogcad runtii aad iyo aad u muhiima, strategic ah. Waxaa la yidhahdaa 20% ilaa 25, rubuc ayaa ganacsiga dunidu Baabulmandab sanadkii uu maraa. Marka koowaad horta dee Somaliland positionka waxa weeyaan strategiga ee ay ku taallaa waa kow. Waa marka labaadee, dee Somaliland 35 sannadoodba waxay raadinaysay ictiraaf. Waad ogtihiin oo 1960-kii waxaan la midownay Soomaaliya, 1991-kiina waxaan dib ugala soo noqonay madax bannaanideennii. Muddadaa 35-ka sannadooda ee Somaliland ay dhismaysay ee taageerada waxa weeyaan caalamku ay ka xidhnayd, hadday siyaasadda noqoto, hadday dhaqaalaha noqoto, haddii waxa weeyaan taakuleynta kale biniaadamnimada noqoto, oo runtii culays badan iyo cidhiir badan runtii ay u soo martay, samirkaa faraha badan leh waxa uu soo gaadhsiiyey maanta inay dunidu Somaliland u garowdo, ay garawshiya siiso, aqoonsigeeda waxa weeyaan isu soo taagto, ay waxa weeyaan aragto runtii in aanay Somaliland intaa in ka badan aanay kusii jiri karin xaaladdan. Waxaad ogtahay runtii dee marka laga hadlaya amniga, dunidu siyaasiyan masaaliixdeeda iyo waxa weeyaan danaheeda ayay runtii ka fakartaa. 2012-kii ayaa markii ugu horreysay ee Somaliland aqoonsi caalamiya oo rasmi ay heli gaadho ama waxa weeyaan ay waxa weeyaan ugu dhowda xilligii dowladdii Silaanye ay ahayd. Waxaan odhan karnaa muddadaasba maalin kasta iyo waa kastoo bere waxa la filayey in qadiyaddaa maanta oo shalay ahayd timi ee bilaabantay Inay bilaabanto runtiina waxa weeyaan waa ku mahadnaqaynaa sababaha dee runtii istraatiijiga ee amniga leh, ee dhaqaalaha leh, ee siyaasadda leh, ee dee soo jireenka ah ayaana qaybta koowaad qaadanayaan mayno. Qaybta labaadna waxaa le runtii dee runtii hogaamintan qiimaha leh ee diblomaasiyaddu waxa weeyaan salka u tahay ee madaxweynaha qaranku uu ku hogaamiyey muddadaa runtii dee halka sanaa, oo aan odhan karno runtii dee waa hawl iyaduna bilaabantay oo madaxweynayaashii ka horreeyeyna runtii ay dee ka soo shaqeeyeen, oo isaguna uu Ilaahay dee ku beego nasiibku siiyey in wakhtigiisii ictiraafku uu yimaado. Saasaan odhan karnaa runtii.
Waayahay, ictiraafka dalkii koowaad shalay uu ku dhawaaqay ee ay Somaliland heshay aqoonsiga, maxaa dhib ah ama dheef ah, adoo si guud ama si soo koobaya, maxaa Somaliland ugu jiri karaa is leedahay?
Runtii horta dee hadafka ugu weyn ee Somaliland higsanaysa waxaa aqoonsi caalami ah oo mar labaad ay dunida runtii garowshiisa ay ka hesho. Waxaad moodaa kii markaa inuu bilow yahay. Alxamdulillah, waa dheefta ugu weyn oo waxaa daba socota oo runtii dee markaa aqoonsi aad hesho inaad caalamkii runtii aad ka mid noqoto oo waddan dunida runtii dee waxa weeyaan hadday dhaqaalaha noqoto iyo hadday siyaasadda noqoto iyo hadday amniga noqotoba tirsan oo runtii si rasmi ah uga mid noqdo dunidii. Runtii taas waa guusha ugu weyn iyo faa'iidada ugu weyn ee Somaliland helayso. Runtii dee arrin kastoo dhacdana dhib iyo dheef bay leedahay. Waxaa laga yaabaa waddamo badan oo mandiqadda ku yaalla, hadday tahay Geeska Afrika iyo hadday tahay Bariga Dhexe iyo hadday tahay dunida inteeda kaleba, inaanay barnaamijkan aqoonsi Somaliland ay hesho aanay raalli ka ahayn. Sidaas daraaddeed waxaan odhan karnaa culays amni oo intii hore ka badan inuu iman karo waan saadaalin karnaa, mid siyaasadeed iyo cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo intii hore ka badan inuu yimaadana way saadaalin karnaa, waana filaynaa. Laakiin waxaan runtii ku kalsoonahay dhabar adaygii muddada dheer soo jiray ee bulshada reer Somaliland ay muujiyeen ee naf iyo maalba lahaa inay maantana sii labanlaabaan. Shalayto haddii waxa weeyaan hawshaasi ay hawl waxa weeyaan hadal iyo waxa weeyaan higil kooban oo waxa weeyaan culays badan ay la saaraya aanay ahayn, maanta qof kastoo reer Somaliland mas'uuliyad baa saaran. Qof kastoo reer Somaliland waxa weeyaan waajib baa fuulay. Mid kastaba halka uu taagan yahay, rag iyo dumar, gudaha iyo dibad, waxaa waajib ku ah inay u istaagaan sidii aqoonsigaa yimi waxa weeyaan ay qayb uga noqon lahaayeen, ee runtii waxa weeyaan ay difaaciisa ugu istaagi lahaayeen, ee waxa weeyaan midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo wadajirkooda runtii ay uga waxa weeyaan iskaga kaashan lahaayeen. Waxayna Soomaalidu tidhaahdaa, in kastoo la raadsado oo lagu sugo rafaad dheer, rajadii la dhowraa marun bay rimoodaa. Marka waxaan leeyahay runtii rajadaa aynu muddada dheer sugaynay, wax kasta oo culays oo ina soo maray waynugu samirnay, wax kastoo inaga yimaada ictiraafkana waa ku talagelaynaa, hareerahan isu qabsanay, innagaana guulaysanay insha Allahu taala.
Soomaaliya way ka hadashay oo ictiraafka Somaliland ee shalay lagu dhawaaqay way dhaleeceeyeen iyo dalal kale oo caalamka ah iyo geeskaba. Bal arrintaa ka warran iyada.
Horta dee fahmiya weyn, sidaad og tahay Somaliland aqoonsiga ay maanta heshay ay 35-ta sano doonaysay waxa uu ka yimi la soo noqoshadii madax bannaanidii aan kala soo noqonay midowgii Soomaaliya aan la galay 1960-kii. Weli si rasmi ah ugumaynaan kala bixin runtii shahaadadii iyo waxa weeyaan shaambadii dowladnimo ee aan 60-kii koonfur geynay. Waad og tahayoo dhibaatada runtii diblomaasiyadeed, siyaasadeed ee reer Somaliland tirsanayaan muddadaa 35-ka sannadooda waxaa ka horreeyey 10 sano halganaa oo naf iyo maalba runtii aynu u hurnay si aan xorriyaddeena ula soo noqon lahayn. Waxaan leenahay runtii waan arkaynaa runtii culaysyadii hore ee na haystay ee nagu soo gaadhay magaca midnimada in waxa weeyaan xukuumadda maanta talisaa culaysyo kale ay ku sii kordhinayso. Waxaad ogeedeen madax arrimihii hawada iyo cunaqabatayntii hawada ee uu bareeray maamulkan Xasan Sheekh. Waxaad ogeydeen iskudaygii ka dambeeyey ee arrimaha badda. Waxaad ogeydeen kuwii maxaa la yidhaahdaaye diblomaasiyadeed ee muddada sanadkaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xilka hayey, dagaalkii diblomaasiyadeed ee ay ka galeen xukuumadda Soomaaliya waxa weeyaan arrintaa ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaynu ogeyn oo ka sii horreeyey heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne hore Somaliland, is-afgaradkii uu la galay dowladda Itoobiya iyo dagaalkii ay nagu soo qaaday dowladda Xamar. Waxaan odhan karnaa maanta culayska ugu badan ee shacabka reer Somaliland ay dareemayaan wuxuu kaga imanayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay maanta wixii hore inoo kala gaadhay iyo culayskii hore inoo kala gaadhay maanta waxa Dhayaya oo keliyato in culayskaa siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu garwadanka iyo xukuumaddiisu, haddii la doonaya in Soomaaliya ay inuu waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo dhex ahay, runtii maanta waxa weeye way dhimatay, aanay walaaltinimadii iyo wadajirkii iyo dhiiggii dadka ka dhexeeya aanu halkaasii dhaafin oo culays intaa ka badan aanu imanin, inay halkaa ku joojiyaan. Waxaan leenahay maanta Somaliland in Israa'iil ay tidhaahdo ictiraaf baanu ka raadinayno, ictiraaf ka helno, waxaa ka sokeeyey oo runtii ka dhowaa in Soomaaliya ay bixiso oo ay soo dhoweyso oo ay qadiyaddeeda hoos eegto. Haddii ay suurtagal weyday, waxaa la yidhi ninkii sakaaro dhaas muxuu dhintay dambaba. War maanta halkaa ay joogto waxa weeyaan Soomaaliya yaan waxba ku darin culayskaa horu jiray ee aanu tirsanaynay, yaan waxba laga dabageynin. Haddii lagu sii wado, Somaliland ictiraafkeeda way helaysaa, duniduna way aqoonsanaysaa, bilowgeedana waa inaga arkaynaa. Waxaan leeyahay dhibaatada halkaa ka timaada iyo xidhiidhka walaaltinimo iyo dhiig iyo wada dhalashay Soomaalida ka dhexayn lahaa ee horena uga dhexeeyey, dhaawaceeda iyo dhibaatadeeda madaxweynahaasi wax weeyaan iyo xukuumaddiisaasi halkay ku wadaan meel fiican maaha. Waxaan leeyahay waar ha laga daayo oo sidaa runtii maanta ay wax u socdaan ee ay wax u wadaan ha ka waantoobaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay waad aragtaan midnimadiinnu waxa weeyaan waa waxa kaliyaatay maanta gooyey qiimaha maanta aynu runtii harsanayno ee bilowgiisaan joogno, waana tagoyn doonta haddii Ilahay ka dhigo. Somalilandna waxaan leeyahay arrintaas si hoose si dhowba ula socda iyo si dheerba intaas.
Aad buu mahadsan yahay Professor Sare Cali Cashuur oo ah xeeldheere ama aqoon-yahan ka faallooda ama daraaseeya xaaladaha dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho ee Geeska Afrika iyo Soomaalidaba. Aad baad mahadsan tahay, Professor Sare, aad baad mahadsan tahay. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.